Tirahdeen Habar Jeclo iyaga ku weeraray.
Taasi waa dagaalkii.
Warkaasi campaign bay ahayd, Cabdikariim.
Laba ma no, Xasanow, ikaad inaad
Campaign ma ahayn, way ahayd campaignka, laakiin way intooda badan way lahaayeen.
Campaign maya. Maya, horta inaad hadalku waa kala laba. Labaan u kala qaadaya, labadaan u kala qaadaya waxa weeye waa dagaalkii Qorilugud iyo halkaa ka dhacay iyo hadaladii lalahaa.
Taa ma anagaa lahayn Marka.
Anigu hadaladii lalahaa marka ka hadlaye ee lalahaa doorashada iyo nimanka khaatmaystay saana u dhicin doorasha dagaal bay soo qaadayaan, taasaan ka hadlaya. Dagaalkaasi waa gaar, ciddii ka dambeysaba dagaalkaasi xaggiinu ka yimi. Dee inaad xaggana niman culus ba xaggaygan joogo aan hawl kale uma joogaanoo Dhulbahanta gacanta kuma hayaan, waxna uma qabtaan. Malaa intoodii badnaa imika waabay dhaceene, Muusaa bay raaceen imika, mar dambe maba jirtaba, mar dambe Muuse la dhinteene, malaa Faratoon unbaaba ka soo hadhee. Nimanka xaggan jooga hawl kale de ma qabanayaan. Niman Jaamac Siyaada Dhulbahante ka dhashay weeye, Dhulbahante wasiirowaa weeye, maamul gacanta ku haya. Ila meesha duca uma joogaana, shaqay u joogaan, shaqada way qabanayaan adeer, dadkoodiina way ku dhex leeyihiinoo dee kama dhaarinaysa imika ninka Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad kama dhaarin kartid oo nin weynoo reer ka soo jeeda Ilmaadeeradii iyo reerkoodii iyo
Maxaan ka dhaariyaa?
Waa caaqilow, caaqilow, Caaqiliyada, caaqilnimo.
qoyskoodii jiilkoodii.
Maxaa Jaamac Siyaadkan?
Waa bas.
Maxamed, Jaamac Siyaadka xaggee?
Dhalinyaradan.
Ma Faratoon wax Jaamac Siyaad Faratoon baa ka jooga meesha dhinac
Ii kaadi dee inaad tog dheer imud galda inaad Maxaa qaldan dee? Maya, waxaan kuu sheegayaa nimanka halka tuunku keenay waxa weeye nimanka xaggan joogaa dee shaqa u joogaan, shaqaday u joogaan, reerahooda u qaabsan, way shaqaynayaan, amba laaluush ha ku shaqeeyaan amba hadal ha ku shaqeeyaan Dee.
waaya. Ah, haye caaqil, aan kaa dhex galo inaad raallahu raallahu. Maxamedow, ma waxaad leedahay Dhulbahanta nimanka halkaa joogaan bay amar ka qaataan oo markaa annaga saasay dagaal ku galeen miyaa na leedahay?
Walaal, maya, Dhulbahanta maaha. War hadda hadalka Dhulbahanta marka ma Dhulbahanta maaduma wax wada saliim baad ka dhigaysaa, intadaan garaadada ku go-an baad ka dhigaysaa.
Hee, waaye maxay hadday shaqeeyaan iyo haddii kale nimankaas waa kala go'an inaad Haa.
Saliim maaha adeer, Dhulbahanta dadkuna ma sinna.
Dee Inaadeer, dee horta dhegeyso Maxamed.
Dad iyaga maqlaya baa jira, idinku dhex jira, iyaga la shaqeynaya.
Sidee u maqli karaan, Maxamedow? Xidhiidhba ma lihin inaadeer, ciidanka halkaa joogana Firdhiye.
Dee waa run, maamulka xidhiidh lama le, laakiin nimanka reerahooda waa la xidhiidhayaan de.
War waaba la caaqil, horta waaba la dayriyey nimanka oo waaba dil.
Xagga garaadada diiray.
Waay u daaya haddaba waay markaa.
Wariinkaada horta inaad Nimanka hadalka inaad bartiisa loogu tagaa, nimanka hawshaa kale amba kasu sameeya amba laydinsoo dhex mare, gacantaa idinkaa lahaa. Wax dambe haddii inaad dadku adyadeedu wax idinku sheegayaan, kuwii horaan dhakada idinka saari lahay, gacantaa idinkaa lahaa. Iminkana markii dambena wax dambe ma dhicin, haddana nabadaasaa sii ballaaranaysa. Dee inagu muhiimka waxaynoo ah inaa idinkuna salka dhigtaan, kuwa kalena salka dhigaan, dadku isdhex maraan.
Waaya caaqil, waaya caaqil, waad mahadsan tahay.
Taasa muhiim.
Cabdikariim, may maqlaysaa? Caaqilkuna waa mahadsan yahay runtii, si sharaf loo hadlay, inkastoo dee aanu
Waar dee ilmaha yar ma jirteen, waar dee hadalka noo ogolaada ninkana daweyn sidee.
Togdheer inaad salmeen.
Xagaad
War hadalka maa soo dhigin.
Waan ka baxayaa.
Dheeray dee sugdee.
Maya, maya.
Waar Xasanow dahay aftubir hadalkaa soo dhigo.
Inaan baa hadlay Maxamed ha dhameeyo.
Maarmee sug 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 Inanka yar caaqil baad haraa kaga miistaanaya, alla maxay noo dhul jiifaynaya.
Maxamed ha dhameeyo.
Ii kaadi inaad hay ii inaad ii kaadi.
Waar ku kaadin maya, sug afar jeer hadashan ku dhegeysanaya adiga inankaa in adeerkaaba hadasheen.
Naabal muurka gal Maxamed adeer cidina wakiilkaaga ma ahayn.
Ama ii kaadi hay hadalka maa soo dhigin mala kutog dheer inaad ii soo dhigay.
Naabal muurka gal Maxaa ka qaldan gabadha?
May, may, may. May.
Inaad gacaliso ninka
Caaqil yaro waxaad ku miisteen aniguna kuu sheegaya, sug, aniga laba yar baan odhanaya, sug. Ana waa iska seexanayaa.
Naabal muurka gal naagtan maxay ahayd? Inaa naga tag, orod naga tag inaad gacaliso. Ninku hadlay isaga afkiisa ku hadlayo, joog. Maxamed waa nin siyaasi isagu wuxuu doona ha dhihe.
Anaguna waxaan kelmad kafta inaan kugu degay.
Inaad gal gacaliso.
Sayid baa hadalga raacay. Sayid, waxaan leenahay war anagu Dhulbahanta halkaas deegaankoodii bay haystaano, maamulkoodana way u madax bannaan yihiin. Reer Puntland waxaan leenahay u aqoonsanaday maamul yihiin, u aqoonsanaada. Anagu ama halkaas haba yihiin, annagaa haysana maba lihiin. Madaxa idinkaa madaxa iskaga duubane, maamulka idinku aqoonsadaan leenahay. Annaguna xagga iyaga waa maamulka halkaa degan, ismaamulaya. Dee hore u socdaa inaadeer, inaguna derisnimada iyo isdhexmarkuna hala furo, isdhexmarka iyo wixii dadka wada dhashay wada lahaayeen taa hala fududeeyo.
Caaqilku meel wanaagsan buu soo dhigay waay.
Cabdikariim, ma ku socdaa inaad waan iga tegay.
Haye, qaado Xasan oo dumar.
Haa, wadhi horugu kule waxaa Gabadhana waa salaamay.
Gabadhaasaa ku xigta markaas. Haddana waa siinaya.
Naatiday Allaha ku sharfeeya, Togdheerna way mahadsan tahay. Ardana hadal baa iga raacay. Arda ma joogtaa inaad?
Way joogtahay, soco.
Cabdikariim.
Haa, ardana hadal baa iga raacay, caaqilkana Allaha sharfeeye, hadal baa isna iga raacay. Cabdikariin, adna waa maasha Allah, deniyow hilibkii geela iyo waxbaad isla dhacdayo, codku waa kuu furay.
Ma tagtay ceelkii? Wallaahi billaahi haddaan idinka sheekeeyo.
Ya kolley waa dacar baxday, waa ku jeedaay.
Bismillah.
Ha, marka haddana war waa boqoradii baa soo gashay, Sara walaal, waa ku salaamay Sara.
Way.
Ka qaaday.
Marka
Caanihii haddeeray bay ag yaalaan oo waxa iyo ag taallaa.
Waragada lagu kakicine, lagu kakicine, lagu
War horta dhegeysta, qoladiina qurba joogta ahi, waryaadheen, horta waa idin warramayaa. Bal horta qolada reer Sheekh Isxaaq markay inaga
War anna Laascaanood war waa dhimanayaan, Laascaanood baa dhimanayaa.
Maya, qolada reer Sheekh Isxaaq Laascaanood iyo waxaa ma maqli karaane, laakiin waan idin warramay. Suga, bal ha qaata qaata Xasan.
Maalin quraata waxba ka hor Laascaanoode, adigu caaqilkoo ma imanaya, caaqilka ka qabo Cabdikariim.
Sahla soo dhaweyn.
Maalin dhaalida baa ku tufayay moogta maalmihii doorashada.
Soo dhaweyn adeer.
Odayga iska daa, waa eeg Sahraay, waa waxa weeye waa campaign baa la yidhahdaa, anigu waa iska fahmi karaa.
Campaign waa iska jiraa Way.
Siyaasaddu waa iska caadi. War Cabdikariin, kolley niyow horta Cabdikariin aad baad u mahadsantahay adiga iyo walaal.
Caagadan baan intaan maanta soo qaatay baa waxaa layga siiyey $2. Hadda wallaahi shan galaas baa ku jira, hal koon baan kala shubtay, intii kale waa iska sadaqaysta, waa dhaylisa.
Maasha Allah.
War waa idin warramayaa nimca waddanka
Maasha Allah. Maasha
Kariimo, maxaad sheekadan markaa noogaga sheekeynaysaad uga jeedaa?
taale. Horta dee bal horta aan idin dhameey, bal dhamaysta waaye. Haddaba waa sheekada mar baan idiin gelin.
Nagu baakicinaynaa.
Waxaan idinka sheekaynayaa wax badan, wax badan aan indhahayga kusoo arkay baan idinka sheekaynaya. Wallaahi lis wey geeli haddeeraa laga soo lis.
Oo macaan.
Waa kaamirada ma idinku qabtaa?
Macaan. Kaa haa ku qabo.
Maya, maya, maya.
Qabo.
May qaar baa dadka way socdo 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 socdo, bal ina maadafayaan socdo.
Naga daa, naga daa, naga daa ina ku cawrine.
Aniga luuqa igu soo diray, aniga luuqa igu soo diray Cabdikariim.
Waaryaha Cabdi Kariim, dhulbahanti Laascaanood bayba ogolee, sukii berigii hore odhan jiray kaa.
War waa lagu ogolyahay waxaas rumaysanin caaqil.
May, caaqilka waa lagu ogay, caaqilku waa haway, waa nin culus.
Iska kaftama.
In badan buu nala soo halgamay ku socda.
May Maxamed, hadda waxa weeye Maxamed, kursiga waa ku fadhidaan, haddaa kursiga ku fadhiisataan bal nafiso horta, bal qabihii kululaa iyo buuqii iyo
Caaqil, waxaan idin weydiinay, ma sidii baad mucaaradka ugu jirtaan hadda taa dad madaxtooyadii dhex fadhidaa adkaata?
Walaalahay dhahaniyey madaxtooyadii soo tana lagu haystaba weli waxaa lagu leeyahay weli
Horta horta
idinka haystaa.
mucaaradayaan baa la yidhi, wuu mucaaradaya wallahi dagaal baa ridaya.
Mucaaradka
Sahra Sahra inoo warramaysa.
Bye bye. Kuwa nimankii ilaalinaya maaha maxay cadaan.
Soomaaliya meeshiiba Soomaaliya gelinaa.
Xasan markuu Way inaad Xasan.
Warba ma haysid.
Yaa.
Waayahay, ilmaadeerayaal, Xasan ha dhameeyo, Sahra inoo warramaysa.
War haye, su'aal baan ku weydiinaya in adeer.
Haniyey, muurka gal.
Bal Waxaan sheegayaa Cabdikariim, su'aal keliya ku weydiinaya, waan mugd baan gelayaa.
Inaadeer macaan. Way.
Malwad meeshii inaad nooga sheekaysid, goorma dadka uga sheekeynaysaa meesha aad tagtay iyo hawsha?
War wallaahi war Wallaahi meesha waan idinka warramayaayo.
Haa, mar habeen noo soo furo, nooga warran wax.
Bal niyo habeen baan idinka warramaya wallaahi. Waxaan meesha kusoo arkay inaadeer waa idin warramaya wallaahi.
Hawa dee.
Wey Xasan oo dhamee waxaan siinaynaa Sahra.
Waaye niyo horta Cabdikariin, horta qodobna horta waxaan ka oran lahaa xaggan doorashada Somaliland. Qodobna waxaan ka oran lahaa de horta maxaa la filanayaa oo de kolley Cabdikariin caaqilku in yar odaygu uu yar taataabtay oo wuuna mahadsan yahay. Horta niyow Ciro waxaa laga filanayaa hawa hadduu xukunka dee qoladan awalku ay dee ka suura gasho inay nimanku ma garanaysaa ay dee uu fuulo.
Caarad xoog le dhoodaan.
Hadduu markaa nimanku horta dee horta nimanku dee horta lugaha isku marayaano Horta dhibta ugu imaanaysa horta waxa weeye qoladan maaragtay wax badan bay balaaya kicinayaano oo dhib badan bay kicinayaan nimanku moogtay.
Aad iyo aad.
Oo deep stateka dee waad ogtahay oo waxa la yidhaahdo ninkaasi wuxuu isku dayayaa in horta dee ciidamadan jabhadaha ee hadda ninka Muuse sameeyey qolaha Habar Jeclo tusaale ahaan oo kale inuu qarameeyo buu horta Ciro isku dayayaa. Nabadna wuu ku dhawaaqayaa dee anaa kuleh taa anaa kuleh. Wuu ku dhawaaqayaa oo dee waa sida laga filayo anigu saan
Ma rabto inuu qarameeyo maya.
Dee Habar Jeclo laba arrimood baa haysato oo inta hore way Ilaahay kuba sabadiiday, way Way taageeraysaa, laakiin marka dambe way mucaaradaysaa. Markii maaragtay khaasatan nimankan Musaaba korku marka la yidhahdo hubkaa laynaga qarameynaya oo laynaga qaadayaa, halkaa nimanku waa boodayaan, ma garatay? Qoladan kale awalkuna dee waa iyaga laftirkoodu moogtahay dhib baa halkaa keenayaan, oo dee wax laga yaabaa inay moogtahay dekada xidhaan, howla kale keenaan, buuq badan kiciyaan, oo iska de nimanku waa niman dhib badan. Waaba haddii laga helo dee waa sidaas weeye, ma garat? Marka dhiyow xaggeenna waxaa ka rajeynayeen, ma garanaysaa, dee uun wadahadallada uun maaragtay ay iska socdaanoo, laakiin isma lihi wadadaa la furaya, ma garatay? Wadadaa maaragtay, Cabdikariim,
Waa ku maqlayaa.
Wadadu dee waxay ku waddada Burcaha uma furmayso oo Ha, waxaysan u furmaynin.
Tee mataa Burco. Laaska.
Dee horta waa in nabad buuxda oo moogta heshiis rasmi ah oo Ilaahay kuma samadiiday oo siyaasi ah uu meesha ka yimaadaa, ma garatay? Cirana dee kuma dhawaaqi karo arrintaayo, dee inuu ku dhiirado way ku adkaanaysaa. Saa aawadeed macnaha dee un waa jugjug meeshaada joogo halkaa waa hadday dhacdo dee waad magaranaysa. Saan kolley aan ku filayo dee horta waa sida ama siyaasaddaysay tahay. Hase ahaatee niyow nimankii horta waxaanba ka baqayaaba hadda dee doorashadii waad ogtahay oo dee weli waxba ma cadda, ma garat? Qoyagar xajis way iska dabaaldegaysaa oo Cabdikariin ma aqaanaad aragtay nimankii kale.
Oo Odaygiisa waxa cadaanku walaal ilaalinaya maaha, Xasan?
Waan arkaa, waan arkaa.
War waxba kama jiraan haniya, may maqli? War waxaas waxba kama jiraane. Niyow anugu sida Cabdikariin may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, anigu waan arkaa qoladii waa dabaaldegayaan.
Qolada iska dabaaldega, nimanka kale waa aaminsan, nimanka kale waa aaminsan yihiin oo ma aqaana aragtay. Qolada kale cid ka hadashay miyaad aragtay? Cid hadlaysa?
Maya.
Ma jirto. Niman kale waa iska aamusan yihiinoo oo nimanku way aamusan yihiin moogta. Anigu arrintaas shaki weyn baa iga galayoo nimanka aamuskooda shaki weyn baa iga galay.
Guuldarrada la aamusan yihiin guuldarrada.
May, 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 war qof guuldaraystay iska waxaan ma ciyaar baad mooday? Waxaan nimanku dee nimanku meeshan dhowr iyo 30 sano nimanku meesha dhuuqayeen, ma garatay haniyey? Marka caqligal ma aha inay nimanku sidaa iskaga aamusaan, ma garatay? Marka nimankan way istamaasuuqinayaan weli inta lagu dhawaaqayo telefishan. Waxaan ka shakiyay Cabdikariim, ma aqaan, saddex jeer baa qoladan komishinku ay soo baxday, ma aqaan aad aragtay? Oo markii xalayna waa soo baxday.
Waa
War isdejiya bay leeyihiin.
Waxaa la yidhi ninkan komishinka maxay tahay inankan hayaa xaaskiisa odaygiisa ilaanyaa dhalay baa layidhi tacsi baaba ku timi inanka isaga laftigiisa oo mashquulayaaba.
Haa, waa
Marka imika waxaa ka shakisantihiin ina uu Cabdiraxmaan guulaystay, ma hubtaan miya?
Annaga maalinta Cabdiraxmaan guulaystay.
Arda meeday waraabta inaabti.
Anigu sorry kuu hambalyeynay ardoy.
Mayso arday, aniga Cabdikariin ma ahay. Anigu maalinta keliya oo aan warkiina maqlayo nimankaa komishinka maalinta ku dhawaaq wixii aragti ah aan qaadanayno iyo waxaan ka hadlayo iyo wixii kale intaba aanu faalaynayna, waanu falanqaynayna, laakiin inta ka horeysa dee annagu waxaa jeceshin baan idinla jeclaadaa.
Oo waxaa la yidhi Doorkan doorkii ka horreeyay baan idinkoo hudheelabaa la yidhi ka jaasayo hambalyeynaya bay qaciidinka yeedhaye.
Cidimay taasin berigaaba, laakiin protection baa jiray.
Wallaahi waa dabaaldegaysan berigaa laftarkiisa.
Intay habeennimadii la yidhi Cabdiraxmaan baa guulaystay, subaxnimadiina la yidhi Muusa guulaystay, marka dabaaldegba lama gaadhinba weli. Oo wax war la hubo mu ahayn, to be honest with you, laakiin
Adigu ardoy, hadda annaga ma waxaa nagu dirqinaysaa ardoy? Annaga ma waxaa nagu dirqinaysaa? Dee annagu wixii komishinku waxay soo saaraan oo warka saxda ah.
Bal yaro sugniyow, horta waad ku saxsan, waad ku saxsan tahay.
Dee wax naga
Saansaanta.
Ha, inaadeen.
Saansaanta.
Waad ku saxsan tahay inaad sugto commissionka, waad ku saxsan tahay. Bal hadda eeg.
Waa sax, ha.
Marka taasi waa taa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo analyzing oo la isla garto oo bini aadamku meel isla dhigo isla garto. Hadda wixii caqliga gelaya ah, markaa hadda waxaan caqliga gelayn maaha. Okay, waddankan isbedel doon buu u dhaqaaqay. Dadkii Muuse Biixi taageeraya berigii hore ma taageerayaan. Habar Jeclaa kursiga saartay, Habar Jecla ma haysto inaade. Hadda eeg, Samaroon baa kursiga saartay, Samaroon Muuse ma haysto. Garxajisna waa kan doorashada ku jira ee kursiga inay fadhiistaan rabaa.
Horta number one taas kusoo bixi maayo Muuse.